Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, jimco wanaagsan iyo weliba muuqaal cusub aan idinku hayno maanta wararka u dambeeyey kulamada European Nation League iyo weliba barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Maanta si waxaan ku eegi doonaa inta badan Nation League ayaan rabnaa inaan eegno, siba kulamada caleeto la ciyaaro ayaan idinku haynaa, siba kulanka u weyn oo indhaha lagu wadahayo, kulanka dhexmaray xulka qaranka Germanka iyo weliba Spanishka ayaan idinku haynaa natiijadii halkay ku kala dhammaadeen iyo sida la kala maraya. Sidoo kaleete waxaan guud ahaan ku eegi doonaa kulamada maanta la ciyaari doono, gurubyada A, B, C iyo weliba qubanayaal kale sportia oo goosgoos ay ka mid yihiin. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaan sidoo kaleete eegaynaa ee kuwa ugu xiisaha leh iyo weliba natiijooyin kale iyo qubanayaal kale oo goosgoos ayaad kala soconaysaan barteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub halaba maalin kastaad kala socoteen barteena. Oo haddaad tahay marka ugu horeyso aad booqato channelkana, fadlan like, share, subscribe garee, sidoo kale ku dhufo gambaleelka soo aad hesho video kastoo aan soo dhigno barteena. Ee kulanka weyn oo la sugaya, kulanka dhexmaray xulka qaranka Germanka iyo Spanishka, ayaad mooday in daqiiqadii 12aad ciyaaryahan Timo Werner, oo ah ciyaaryahan iminka ay soo gateen kooxda kubadda cagta Chelsea, kubsay gool aan caadihan oo fantastic ah. Intaas kadib waxaa hogaanka la wareegay xulka qaranka Germanka, balse Spain oo isku dayeen balse maysan noqonin. Hase yeeshee ciyaar waa galin dambe horaa loo yiri. Daqiiqadii ugu dambe ayaad moodaa in xulka qaranka Spanishka ay dadaaleen, gool ay imaadeen kadib markii ciyaaryahan Timo Werner ah bedel lagu sameeyay. Ayaad moodaa in xulka qaranka Spain ay dheheen maya, yeeli mayno, balse ugu dambeyntii ciyaaryahanku ciyaara xulka qaranka Spanishka lagu magacaabo Jose Luis Gaya ayaa gool caaqiba lagu dhaliyay kooxda xulka qaranka Spanishka. Sidaana ciyaartu ay kusoo idlaatay 1 gool iyo 1 gool. Sida ayayna ku heshiyeen xulka labada xul ee iminka aad moodid inay yihiin kuwa ugu khatarsan gurubkaasi. Sida ayayna dhibcihii kala qaateen. Kulamada kale haddii aan eegno oo la ciyaaray, xulka qaranka Ukraine ayaa 2-1 dirtay xulka qaranka Switzerland. Sidoo kaleete Turkey ayaa 1-0 gurigooda lagu adkaaday, waxaana ka badiyey xulka qaranka Hungary. Sidoo kaleete Russia ayaa 3-1 dirtay xulka qaranka Serbia. Finland ayaa sidoo kaleeto iyadoo gurigooda joogto 1-0 lagu adkaaday, waxaana ka badiyey xulka qaranka Wales uu hogaamiyo laacibka hore kooxda kubadda cagta United Ryan Giggs. Sidoo kaleete xulka qaranka Bulgaria iyo Ireland ayaa waxay ku heshiyeen inay ciyaartu ku dhammaato 1-1, si inay ku kala qaateen dhibcihii. Sidoo kaleeto Slovenia iyo xulka qaranka Greega ayaa iyaguna waxay ku heshiyeen 0-0, si ayayna ku qaateen dhibcihii. Moldavia iyo Kosovo ayaa sidoo kaleete waxaad moodaa in heshiiska uu batay kulamada caleetia, 1-1 ayuu kusoo gabagabay kulankaasi. Sidoo kaleete waxaan eegaynaa, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysin, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aad moodo ciyaaryahanka Thiago Alcantara oo ciyaaro kooxda kubadda cagta Bayern iyo xulka qaranka Spanishka aad moodo inay si waali u doonayaan kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Hase yeeshee ciyaaryahankan la hadlaya wargeyska Deportivo News ayaa sheegay inuu iminka yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern, ee mustaqbalkiisna uusan ogeyn halka uu yaallo, balse wax walba ay kala cadaan doonaan. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu sii doogo kooxda kubadda cagta Bayern, waayo halka uu halkuu jeclaan jiray intaasuusan uu ku noolaa. Sidoo kaleeto wuxuu ku daray in mustaqbalka la aqaanin halka uu yaalo. Sidoo kaleeto tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaad moodaa inuu jeclaan lahaa ciyaaryahankan inuu si bilaasha ku qaatiyo kadib markuu dhammaado qandaraaskiisa oo ay ka harsan yihiin oo keliya dhowr bilood. Sidoo kaleeto tababaraha United Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya in ciyaaryahankan ku qaatiyo 27 milyan iyo ilaa iyo 30 milyan ay doonayso kooxda kubadda cagta Bayern Munich, balse ciyaaryahanka naft ahaantiisa ayaa raba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, balse waxaad moodaa in hogo Liverpool aysan doonayn inaan intaanu lacag ay ka dhibaan ciyaaryahan qandaraaskiisa uu rabo inuu dhammaado. Balse waxaad moodaa in OGS uu rabo inuu ka faa'iideysto fursadan dahabiga. Sportiad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube waa naga intia ibaa soo idla.